الرجيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 89aad kana mid ah Suuratu Almaa'ida. Waxaan aayaadkan ku arki doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaam uu inoo sharciyeeyey, qawaaniin iyo nidaam uu inoo dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaybta koowaad waxaynu arki dhaarta la dhaaranayo iyo hadduu axad dhaarto, dhaartii uu dhaartayna uu arko siduu ku dhaartay sida aan ahayni inay qiimi badantay, muxuu yeeli. Waxaynu aayaadka ku arki doonaayoo kale khamrigii iyo qamaarkii amba turubkii iyo waxyaalihii lagu qori tuuranayey iyo siduu Rabbi inoo amray inaynu uga fogaano. Labada xukum oo mid walba uu qaybe leeyahay ayaynu aayaadka ku arki doonaa. Aayaadka qeybtan koowaad waxay ka hadlaysaa dhaarta ayay ka hadlaysaa. Waxaynu hore u soo aragnay dhaarta iyo sharcigu siduu dhaarta u arkayo. Qofka mu'minka waxaa la doonayaa inuu ruux muddo kara noqdo oo weyn, qof wax ka daadaadanayaan oo iska dhacdhac badan inaanu noqon baa la doonaya. Qof hayina, miisaanle, muddo kale inuu noqdaa la rabaa. Inuu qof iska keeb dhacaya oo kolba wuxuun iskaga hadlaya inuuna noqon ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'minka ka rabaa. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas dhaartaa ka mid ah. Ilaahay agtaada waa inuu qiima ku yeesho, waa inuu qalbigaaga ku weynaado, waa inaanad Ilaahay magiciisa si dhayal ah amba dheeldheel amba ciyaar ah aanad gegada u keenin. Ilaahay waa inuu ka qaalisanaado wax kastaba, waa inuu ka qaalisanaado. Laakiin haddaad Ilaahay ka dhigtid wax yaroon micnaba lahayn oo saynu suuradii hore ku soo marnay aad ka dhigata sidii meeshii dhoogta lagu baranayey amba toogta amba tuurashada lagu baranayey, meel dhoogta lagu barto oo kolba leebka lagu tuuro oo lagu tartamo oo laga soo gooso dhakaw dhakaw dhagtown lagu hayo, Ilaahay magaciisaa ka dhiganina. Wax kastaba wallaahi yeeli maayo, bilaahi inaana yeelayn, Ilaah baan ku dhaartay, sidaa iskaga dhecdhicina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaad magaciisa ku dhaaranaysid waa inay noqoto markay ka geyn weydo. Marka waxa weeye ay ka geyn weydo si kaloo lagu kala baxa la waayo, Ilaahay magaciisa markaa unbaa la ogolaya in lagu dhaarto.
Ilaahay magaciisa in dheel dheel loogu dhaarto Ilaahay ma ogola. Bal Ilahay wuxuu yidhi ha ka yeelina curdatan liaymaanikum. Ilaahay magaciisa dhakow amba meel dhoogta aad ku barataan ha ka dhiganina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax kastaba Ilaahay ha kula soo cararina. Marka haddaba horta dhaartu ma fiicna. Dadkeennii hore waxaynu soo gaari jirnay iyagii oo leh dhaaro marka maxaan u dhaaran, ma dhiig islaameed baan galay. Eg dhaartu agtooda qiibay lahayd, dareen bay samaynaysa. Waa in Ilaahay magaciisu uu kula weynaado, dhaartuna tukaa dhacdhacda waa inaanay noqon. Horta edebtii waa sidaa. Dhaarihii markaynu eegno saddex qaybood bay dhaari u kala kacayaan. Dhaar waxaa la yidhaha yamiinu laqwi, dhaarna waxaa la yidhaha yamiinu alghamuus, dhaarna waxaa la yidhaha yamiin almuncaqida. Waa saddex dhaarood wey. Dhaar waxaa la yidhaha yamiin allaqwi, waa yemiinta amba dhaarta aan kas ahayn, qasad la'aan ah, iyadii oon loogu talagelin iska dhacda wey. Waa tan carabku uu caadaystay uu bartay, waa taa dhacdhaca a weey. Nin baa kule hoo cab, wallaahi cabi maayo iga daa baad leedahay. Inamari baad le wallahi may kuma raacayo, qalbigaagana kumay soo dhicin, fikirna kumay iman, carabka unbay ku dureertay uun. Dhaartaa waxaa laha yamiinu laqwi, waa dhacdhac, waa qasad la'aan, waa kama, waa waxaan badrheedh ahayn, bas afka unbay martay uun. Caaisha waxay tihi radia allaahu canha, allaqwu huwa kalaamu rajul. Laqwigu waa hadalku ninkuu yidhaahda bay tidhi, laa wallaahi laa billaahi uu yidhaah wey. Ilaah baan ku dhaartay may waxaa samey, may may wallaahi ma qabanayo, may may wallaahi cabbi maayo, may may wallaahi fadhiisan maayo, adigu fadhiiso. Waa waxaa carabku bartay wey. Horta dhaartaas waa edebdarra weeye, waa ashaxumo, maaha inaad ku ammaanan tahay. Ilaahay wuxuu ku leeyay waar magacaygaa ka dhigan curdatan liaymaanikum, meel toogta aad ku barata ha iga dhigan buu ku leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma aha kuma ammaadnid, sharaf ma aha, Ilaahay ood xustay ma aha, waa Ilaahay ood yaraysatay wey. Waa Ilahay oon agtaadii qiimo ku lahayn oo wax kasta aad iskaga hadlaysid wey. Waxaa lagu leeyahay ka edebso, ha ku dhaqmintaa, laakiin waa yamiinu laqwi. Taasi waxba kama dhashaan, waxba kama dhashaan. Waxaad ku hadashay qiimi ma leh, fikirna kumay iman, arrinna kumay iman, tala ma aha, go'aan ma aha, qasad ma aha, waad iska hadashay uun. Taa waxaan edeb darro ahayn kama dhalanayso, dembi kama dhalanayo taas. Qaybta labaad waa yamiinulqamuus, waa dhaarta dhagaraysan wey, waa dhaarta beenta cada wey. Waa maxay yamiinulqamuus? Waa runtii ood arkaysid ood intaad dafirtid weliba dhaarna aad ku madoobaysid wey. Waa been cadood sheegaysid ood beentii weliba dhaar ku socodsiisid wey. Waxbaad aragtay, waxaa maad samaysaa lagu inaad dafirtaa doonaysaa, waxaad inaad dafirtay ka dhaaraa lagu waad ka dhaaratay, wallaahi inaanan qaadin, wallaahi inaanan samaynin. Waa dhaarta beenta cadow. War xoolo aanad lahayn ayaa lagu leeyahay ku dhaara inaad leedahay. Ilaan asalba hadday laba qof murmaan, sharcigii maxaa lagu kala saarayaa? Waxa weeye waxaa la yidhi muddaci iyo muddaca calayh, nin wax sheeganaya iyo nin lagu sheeganayo. Ninkii wax sheeganayey waxaa sharcigu ka doonaya inuu laba markhaati keeno. Labadii markhaati haddii uu waayo, waxay u wareegaysaa markaas ninkii wax lagu sheeganayaa la leeyahay ninkani markhaatigii wuu keeni waayey, adigu dhaara baa la leeyahay. Wuu dhaaranaya. Kol hadduu dhaarto halkaa bay ku dhammaatay. Markaa dhaartii markay sidaa ahayd, dhaaro markii lagu yihi haddaad xaq muslima si aad u qaadatid aad weli iyo bille ku martid, amba aad marag beena ku furtid weli iyo bille, Waa yamiin alqamuus. Maxaa qamuus loo yidhi? Tuqamis saaxibaha fi nnaar, waxay muquurisaa naarta ayay gelisaa saaxiibkeed, saaxiibkeed naarta ayay gelisaa. Markaase xadiiskii Bukhaari waxa uu ahaa markii la yidhi wama nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey nin caraabiya ayaa nebiga weydiiye, wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, malkabaa'ir, dunuubta waaweyn maxay tahay? Nebigu wuxuu ihi: kabaa'irtu waxa weeyaan alshraaku billaah, ilaahay oo loo shariig yeelo, allihii ku abuurtay ee iska kaa lahaa ee ku maamulayey ood axad kale garab dhigtid kow. Suma maadaa buu ihi, gartay taase, maxaa kaloo nebi allow kabaa'ira? Cuquuq alwaalideyn, waalid inkaarnimo, waalidkii ood caaq ku noqotid ood ku madax adkaatid ayaa ka mida dunuubta waaweyn. Gartaya. Suma maadaa, maxay kale ayuu yihi nebi allow? Nebigu wuxuu ihi: alyamiinu alqamuus, dhaarta dhagaraysanay beentu ku jirta weeye khiyaamadu. Ninkii reer baadiye wuxuu yihi: wamaa yamiinu alqamuus? Waa xadiiskii Bukhaari. Nebi allow, waa maxay yamiinu lqamuus? Micnaheedu waa maxay? Nebigu wuxuu yihi: allatii yuqtadac bihaa maalu imri'in muslimin, waa ta lagu goosto xoolo qof muslim ah, fa huwa minhaa kaadib, isagoo ninku beenaalo ah, weliya biluu ku maray xoolo muslim leeyahay si uu u qaato isagiyo wahuwa minhaa kaadib, beenaalo ah buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Adugu adigii og inaad been sheegaysid, inaad been ugu dhaaratid wax waa yamiin lkhamuus wey. Saaxiibkeed waxay gelin naar uunbay muquuri doonta. Taasi miyaa? Taasi kafaaro ma leh. Kafaaradeedu waa maxay? Waa toobadkeen. Ilaahay inaad u toobad keentid unbaa kafaaro u ah taas, kafaaro kale ma leh. Kafaaradeedu waa tawba, ilaahay inaad u toobad keentid. Markaad ilaahay u toobad keentid kabacdi ayaa wixii kale halkaa ka dhalan doona. Laakiin dembi weyn baad ku dhacday, kabiiraad ku dhacday, wax walba waa derdertay, kafaaraan bixinaya oo xoolaan dad siin doona, beenaalaabad ahayd, xaq aanad lahayn baad ku dhaaratay, xaqaana cidi lahayn baad siisay, cid xaq lahayd baad ka qaaday, sidaad wax u yeelan? Taa waa in toobad uun lagala yimaado. Toobad dabadeed bay wixii dambe ka dhalan doonaan. Tan dambe ee saddexaad waa alyamiin almuncaqida, waa dhaartii guntamaysa wey. Waa dhaartaynu horena u soo marnay, waa dhaartii ku timid fikir bay ku timid, mabda' bay ku timid, go'aan bay ku timid. Waxaad go'aan baad ku gaadhay amba markaad rogrogtay baad gaadhay inaanad sidaa yeelin. Adigii oo soo jeeda, adigii oo u badheedhay baad tidhi: wallaahi inaanan waxaa yeelin, amba wallaahi inaan arrinkaa samayn doono. Dhaartaasi waa yemiin muncaqida. Waxaa lagaaga baahan yahay kow inaad fulisid, sideedii inaad u fulisid. Wixii aad tidhi taaban maayo ha taaban, wixii aad tidhi waan samayn samee, inaad fulisid wey. Dee arrin walba ma dhici karto. Maraad iska yar muraaqootid ood iska yara kululaatid ood iska yar mirqaantid ood tidhi wallaahi inaan waxaa bixin baaba suuragala, markii dambena baashu ay kugu adkaatoy engegnaatay. Waxay odhan jireen farihii ilma giira ay gashay soo maha, ay dhib badatay. Sidaad odhan marka maxaad yeeli? Waxay u baahantahay ilaahay kuguma cidhiidhiine, waddo kaluu kuu furay. Waxaa lagu leeyahay haddaad dhaaratid oo shayganaad ka dhaaratay inaad la timaadid ay ka khayr badan tahay aad u aragtid, dhaartii ka kafaaro gudo. Waa tan caawa ayaad ka warramaya. Marka shaygii haddaad ku dhaaratay, kow inaad xifdidid weeye, dhaarta sideedii inaad u socodsiisid weeye. Haddaad aragtid inay ka caano badan tahay, ka fiican tahay, ka wanaagsan tahay waxaanaad ku dhaaratay maaha sida kale inaad samaysid, waad yeeli kartaa. Laakiin maxaa ka qurux badan? Inaanad samayn dhaarta.
Dhaartaadii u badheeroo jebi. Wixii aad tidhi la iman maayo la imo, wixii aad tidhi waan la iman ha la iman. Maxaad ku kabaysaa? Dembi tirtiriste. Kafaaradu waa dembi tirtiris. Oo waa maxay dembi tirtirku? Waa sidan weeye. Ta haddaba kafaarada la bixinayaa waa taa weeye. Taa dhacdhece carabku ka soo dhacay un maaha, iyadii oon loo qasdinoo iska kama amba gafa. Tan iyadii oo runtii la arkayo been wax loogu dhaaranaya ma aha, waa taa kale weeye. Rabbi wuxuu leeyahay laa yu'aakhidukum Allah, Ilaahay idiin qaban maayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay laa yu'aakhidukum Allah, Ilaahay idiin qaban maayo billagwi, wixii dhacdhac ahaa, fii aymaanikum, dhaarihiinna. Laa yu'aakhidukum allaahu, Ilaahay idiin qaban maayo billagwi, qasad la'aan, ujeedda la'aan, go'aan li'i, dhacdhac fii aymaanikum, dhaarihiinna ku yimid dhexdooda Ilaahay idiin qaban maayo. Waxaydan qalbiga ka guntin ee carabkun ku dureeray Ilaahay idiin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idiin qaban bimaa kii caqadtum aada gunudeen oo alaymaana dhaara ah. Wixii aada gunudeen oo dhaara ah ayuu Ilaahay idiin qaban. Dhaartii mabda' ku timid, fikir ku timid, niyo ku timid, qasad ku timid, taabuu Ilaahay kuu qaban. Walaakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idiin qaban bimaa kii caqadtum aada gunudeen oo alaymaana dhaar ah. Dhaartii aad u kasteen ee wallaahi sidaa yeeli maaye ahayd, taabuu Rabbi idiin qaban. Haddii taa aad aragtaan inaad ka noqotaan, sida xadiiskii saxiixa uu tilmaamayey, hadduu midkiin dhaar ku dhaarto, uu arka siduu ku dhaartay sidaan ahayn inay khayr badan tahay, khayrka badan ha la yimaada buu Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kaas muxuu samayn? Kafaaro gud. Fa kafaaratuhu, kaa dembi tirtiristiisu amaba kafaaradiisu waxa weeye idcaamu inuu quudiyo 10 masaakiina, 10 miskiin, oo min awsadi maa kii ka ugu dhexdhexe uu siiyo, tudcimuuna aad ku quudisaan ahliikum ehelkiina, aw amaba waxa weeye kiswatuhum aradbeelkooda, 10 miskiin inuu aradbeel uu u sameeyuu dhar u gooyo, aw amaba waxa weeye inuu sameeyo taxriiru inuu xoreeyo raqabatin addoon inuu sii daayo. Faman ruuxa lam yajid aan helin saddexdaa midba wuu waayey, fa siyaamun fa calayhi waxaa korkiisa siyaamu inuu soomo 3 ayaamin 3 maalmood. Daalika kaasi ragow, dumarow, dadow, kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaara gudkoodii iyo dembi tirtiristoodii weeye. Idaa haddii xalaftum aada dhaarataan, waxfaduu ilaaliyana aymaanukum dhaarihiinna, oo haddii aad wax ku dhaarataan ha bedelina, dhaartii sideeda uga soo baxa oo u ilaaliya, ilaa lidaruura, iyadoy dan adagi ay keento mooyaane buhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda aynu eegna bal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay kafaara gudkii, dhaarihii qaybtoodii waynu garanay. Tii muncaqidkahayd ee guntamaysay waa adigii oo shay baad waxbaad isleedahay samee, go'aan iyo mabda iyo talaad ku gaadhay, adigii u badheeray baad tidhi wallaahi inaan arrinkaa yeeli doono. Arrinkii baad yeeli kari weyday. Asalku waa maxay? Waa inaad arrinkii fulisid horta. Ila Ilahay wuxuu leeyahy waxfaduu aymaanakum, waar dhaarihiinna ilaaliya. Ilaahay waxaad ugu dhaarateen eed isaga dhaar ugu gunudeen ha fudaydsanina ee sideedii u ilaaliya buhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii arrintii ay adkaato, Ama sida kaleba ay ka qurux badnaato. Ilahay wuxuu leeyahay kafaaro gud la yimaada. Kafaaro gudkii waa sidee? Waa sidan. Saddex arrin ayaad kaa doonto dooranaysa. Saddexdaa arrin hadday kuu suuroobi weydo ayaad ka afraad u wareegaysa. Innaga waxaad arkaysaa dadkiinba waxay iska leeyihin waan dhaartay soo 3 cisho ma soomo, ha iska soom. Horta soonka waa laga horeeya. Saddexdaa arrinee hore ninkii kari waaya unbaa soomka imanaya. Adigoo kuwaa hore karaya soom lagaagama baahno. Kow, arrinka koowaad waa maxay? 10 miskiin ayaad aradbeel u goynaysa, waad arratiraysa, amaba 10 miskiin ayaad dherginaysa, aad quudinaysa. Maxaad ku quudin? Maxaad ku yani dhar ugu iibin? Min awsad, waxaa dhexdhexaadka. Adigu maalmahaagu isku mid maaha. Maalin cirkaad joogtaayo waxaad isla dhacaysaa, maxaan ku dhahdaye, waxaan Ilaahay uuna ogayay de nooc nooca cuntaa. Maalinna warkaagu waa beriis caanoole, soo maha? Adu waa beriis caanoole, nin baan helaynbe, bal yaanaan qaldamin. Maalina adu arrinkaagu waa meel hoose, maalinna waa meelaha iska dhexdhexaadkao waa nafarkii bariiskiiyo nafarkii baastadiiyo kii harikoogiiyo intaad cunaysa iyo hadhuurkii yaraayo wey. Haddaba Ilaahay subxaana wa taala wuxuu leeyahy ka sarena ma aha, ka hoosena ma aha, kaa dhexdhexaadka. Eg bulshada cuntadooda halka u sarraysana ma aha, halka u hoosaysana ma aha, meel dhexdhexaad. Weligaaba haddaad baasarca cunaysay, dee ma isagaad beelan miskiinkaad siin doontaa? Noloshaadu hadday baasarcawnahay, dee baasarcaha sibaa lagu leeyahy. Dharka adigu kaa yare yacni sarena ma aha, ka hoosena ma aha, ka dhexdhexaadkaa bixi. Dharkiina waa sidaa, cuntadiina waa sidaa. Eg nin walba uu garanayaa siduu u noolyahy. Meelaha dhexdhexaadkaa iskugu celiyo, 10 miskiin dhargi ama dhar u xidh. Dharagga dhargi unbaa lagu maqaaxi gelisaya iyo dheri u karisaya u dhadhaartaya iyo mayane saa doontaba adigu dhargi 10 miskiin. Dharkoodu waa maxay? Waa in cawradooda asturto wey, waa inay salaad ku tukan karayaan. Haddii haweenaad dooratid, in cawradooda asturaysa. Haddaad rag dooratid, in cawradooda asturaysa. In ninku salaaduu ku tukan karo amba haweenaydu, intaabaad siinaysaa wey, oo kuwii dhexdhexaadka ah. Haddaad labadaaba kari weydo, waxaa kuu bannaan addoonba xore. Addoomaba imika ma jiraan. Haddii addoon ay jirayso oo naf addoon aduba addoonaad leeday amaba addooma ay dhulka jiraan, iyada xore. Intaa markaad kari weydo ayaa soomka la imanaya. Ilahay baa aayaddii le fain lam tajidu, haddaydaan, fain lam yajid, fain lam, faman lam yajid, faman lam yajid, ninkaan helin buu Ilaahay leeyahy. Intaa haddaad weydo, eeg saddexda hore waa dhaqaale, waa lacag, waa adduunyo, waa maal. Saddexdaa dhaqaalaha haddaad awoodi weydo, haye tu bilaa dhaqaalaha kaalayo bal cibaadaysaa lagu leeyahy. Saddexdii hore waa dhaqaalo, waa miskiin la dharginayey iyo miskiin dhar loo xidhayo oo aradbee loo goynayey iyo miskiin la xoraynayey iyo waa dhaqaale. Haddii aad dhaqaaleba hayn oo xagga aad ka jilicsan tahay, waxaa lagu leeyahay soom, haddaba cibaadayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa markuu ka warramay soomku ma tataabuc ba, 3 maalmoodoo isku xigaa mise waa la kala geyn karaa? Xanafiyadu waxay leeyiin waa 3 isku xiga oo qiraa'o qiraa'ooyinka soo arooray ka mid ah ayaa saa tilmaamaysa. Laakiin shaaficiyadii waxa uu leeyahy imaam Shaaficiye raggiisii, shardi maaha tataabuc, amba ha isku dheganaadaan amba ha kala tagsanaadaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi fakafaaratuhu, kaa dembi tirtiristiisu, idcaamu casharatin, 10 inaad quudisaan weeye, masaakiina masaakiina oo min awsadi maa Kii ka ugu dhexdhexeeya aad ku quudisaan, tudcimuuna aad ku quudinaysaan ahliikum ehelkiinna, aw amaba kiswatuhum aradbeelkooda weeye, aw amaba taxriiru inaad xoraysaan weeye raqabatin addoon. Faman axadka lam yajid aan helin saddexdaa midna ma awoodin, fa calayhi waxaa korkiisa ah siyaamu inuu soomo 3 ayaamin 3 maalmood. Daalika kaas kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaara gudkoodii iyo dembe tirtiristoodii weeye. Idaa haddii xalaftum aada dhaarataan. Waxfaduu waar ilaaliya aymaanukum dhaarihiinna, oo dhaartii aad ku dhaaratay inaad socodsiisaan oo sidii aad uga soo baxdaan ku dadaala buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadaalika sidaa ayuu yubayinu Allaahu Ilaah idinku caddaynayaa lakum idinka aayaati aayaadkiisa, lacallakum la arkee tashkuruun, Ilaahay nicmooyinkiisa inaad ugu shukri naqdaan. Kadaalika sidaa si aad u jeedaan ayuu yubayinu Allaahu Ilaah idinku caddayn lakum idinka aayaati aayaadkiisa, lacallakum mudnaantiinna awgeed la arkee tashkuruun, Ilaahay inaad ku mahadisaan nicmooyinkiisa faraha badan, caddayntaa uu idiin caddeeyey xaqiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, halkanna Ilaah wuxuu tilmaamayaa waxyaalo fara badanuu Rabbi inaga xarimay oo kow uu ka yahay khamrigu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, innamaa wax kale ma aha alkhamru khamradii iyo walmaysiru qamaarkii amba turubkii iyo walansaabu sanabyadii iyo walaslaamu qori tuurashadii rijsun qurun weeyi, min camali shaydaani shaydaan shaqadii weeyi, ee fajtanibuuhu ka fogaado ka dheeraada, lacallakum mudnidin tuflixuuna inaad liibaantaan. Yaa Rab, maxaad khamre iyo qamaar iyo turub iyo kaasino iyo lootari iyo maxaad noogu diiday iyo sharad? Innamaa wax kale ma aha yuriidu shaydaanu shaydaan wuxuu rabaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna alcadaawata colnimo waalbaqdaa'a isnacayb fi lkhamri khamrada dhexdeeda iyo walmaysiri qamaarka, wayasuddakum inuu idinka hor joogsaduu rabaa can dikri illaah Ilaahay dikrigiisa iyo wa can isalaati salaada, ee fahal antum ma tihidin muntahuun kuwa ka hadhaya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa adiicu llah, war Ilaahay taladiisa yeela, wa adiicu rasuula, rasuulkana taladiisa yeela, waxdaruu digtoonaada, foojignaada, is-ilaaliya. Fain tawallaytum haddaad jeedsataan ood Ilaahay ku gacmo saydhaan, rasuulkiisa ku gacmo saydhaan, daaciga idin yeedhaya aada warkiisa diidaan, faclamuu ogaada annamaa wax kale ma aha calaa rasuulina rasuulka yaga inay la da' tahay oy dushiisa tahay albalaaqu gaadhsiin almubiinun cad buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaa halkan wuxuu tilmaamay waxyaalo badanuu xarimay. Khamradii baa kowa. Khamradaas horaynu u soo aragnay. Ilaahay qur'aankiisa afar aayadood buu kaga warramay, innagii hore ka soo warramay. Aayadda koowaad Ilaahay wuxuu mu'miniinta ku tusiyey in nicmooyinkan Ilaahay ina siiyey Ee timir iyo cinab iyo waxaa wanaagsan leh inaan ka samaysan karno waxaan caqligeenna ku bedelno ku sikhraano. Waa baraarujin wey. Waxaa nicmo ee Ilaahay ina siiyun baan badh u bedelaynaa wax lagu sikhraamo. Waa Ilaahay nicmo ku siiye. Maxaa laga sameeyaa khamrada? Waa timir iyo cinab iyo heed iyo waa nicmooyinkii Ilaahayna siiyey. Waa la baraarujiyey, waxaa la yidhi Ilaahay deeqdaa uu idin siiyey macaan ayaad ka samaysanaysaan qaar wax lagu sikhraamo. Raggii barhee bay yidhahdeen, ma Ilaahay deeq iyo nicmo uuna siiyaanu ku sikhraami? Waaba iska daayeenba. Ragna waa sida Cumar ibnu Khadaaboo wareer bay ka qaadeenba. Waxay leeyiin Ilaahow khamradu wayna dhibtay, Ilaahow naga goo, Ilaahow naga goo buu leeyay, Ilaahow warkeeda noo kala caddee buu leeyay. Haddana waa la soo durkay. Ilahay wuxuu uhi khamradan iyo qamaarkii dembina wuu ku jiraa, faa'iidana wuu ku jiraa. Dhib iyo dheef bay labadaba leedahay. Dhibna way leeday, dheefna way leeday, laakiin ismuhumaa akbaru min nafcihima, dhibteeda ayaa ka weyni badan dheefteeda. Rag saxaabadii ka mid waxay idhaahdeen kol hadduu wax walba dhib iyo dheef leeyahy oy dhibtii badan tahay, Ilaahayna noo sheegay, waaban iska daynayba. Bar baa iska sii watay oo yidhi maya, weli warkuma cadda, oo dee Ilaahay dhib iyo dheef buu ku sheegay, ma odhan iska daaye. Haddana wainagii soo aragnay rag baa markay salaaddii u dareereen qur-aankiiba isku laaqayba. Qul yaa ayuha alkaafiruun bay dabada qabsadeenoo qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduun wa antum tacbuduuna maa acbud wa ana acbudu, laadii oo dhan bay ka wada saareen. Waxay dhahaan gaalo isku diin baaba nahayba, waxaan caabudaynaa aad caabudaysaan, waxaanu caabudaynaa aad caabudaysaan, annagii adugu waa isku dareen diimihiiba, gaal iyo muslim bay isdhex yaaciyeen. Markaasa Ilahay haddana wuxuu yidhi waar ha u dhowaanina salaadba idinkoo sakhraansan, caqligiinuba hadduu bedelay salaadi idinma guntamaysa, iska daaya. He rag baa yidhi kolba haddaanay salaadba ku guntamayn, salaadba ay salaad fooda ku hayso, khamraba shaqa kuma linoo daayey. Rag waxay idhahdeen weli warku waxbaa, xilliga salaadda baan iska dayn doona. Rag baaba casuumad samaystayba, inagii soo aragnay, waa aayaddana say ku soo degtay, waa gebagebihii weeye. Khamradii markii la cabbay ayaaba laysku cadhoodoo Quraysh iyo faan baaba laysla galayba, Ansaar baa fiican iyo Quraysh baa fiican iyo hebel kalaa fiican iyo ilaa intuu mid qaaday gafuur awr hilibkiisa la cunayey ayuu Sacad halkaa ka saaru ku qarxiyey intan. Waa raggii way isdardareende, waa nin sakhraansanayna caqli ma leh, markuu sakhraamo hadda wax kastuu iskaga hadli de. Dee markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadkan, wuxu uhi khamrigu waa xaaraam, waa derajadii u dambaysay qadcan. Ilahay wuxu uhi waar ma iska daynaysaan? Saxaabada waxay intahayna intahayna, waan daynay waan daynay. Idan khamradii waa xaaraam weeye, Ilaahay wuu inaga reebay. Waxaa la mida maysarkii, qamaarkii. Khamaarku waa wax kastoo xoola lagu kala helo, waa wax kastoo laysku shidaaro weeye, farsamo layskugu maleego, amba sharadhe, amba lootariidhe, amba kaasinoodhe, amba shaxdhe, waxaa doontaba dhe, wixii xoola lagu kala qaadanayaba. Waar si yaroo dhan yalow nin xoolo layskala wareego, ilan oon lagu tacbin, oon lagu rafaadin, oon lagu dhididin, oon lagu shaqayn, waa laynaga xarim. Islaamku muxuu diidan yahi? Wuxuu diidan yahy inaan isnacno. Waa ninka aqalkaagii qaatay ee malyuun keliyaad ka naxaysa, malyuunkii baad lootari dhigtay, amba kaasino, amba khamaar baad ku gashay, wuu qaatay, caydh buu ku madoobey. Ninkaasi miyaad nabad miyaad tihi? Ninka xoolahaagii qaatay caqli badiyey ee si uun farsamo kaaga qaaday inaad kaga goyso iyo inaad jab iyo balaayo la maagan tahay iyo inaad ku maqan tahay mooye wax kale miyuu idiin dhaxaynaya? Waa ninka xoolahaagii geelaagii dareersaday ee geelaagii iska haystay, sharad yar kaaga qaaday, amaba aqalkaagii ka soo toosaya, bal suurayso un, ama baabuurkaagii unbaad ku sharadantay, amba kaasinoo iska yar wadwata. Ninkaasi nabad ma kugu ag maraya?
Qalbigaagu siduu yahay? Waxaad ka naxaysaba ninka qaatay. Waxaa la diidan yahay in ummaddaa mujtamacu inuu walaal noqdo oo la isjeclaado iyo in xoolihii la kala boojisto oo la kala qaato laba isqabanaysa maaha. Albaabkii shaydaanka weeyo, shaydaan baa halkaa idinka soo geli, huladaa laydinma ogola baa layidhi. Ta labaad, dikri iyo salaad iyo iska daa warkooda. Ninka geeliisii la qaaday halkuu Ilaahay ka xusaya? Ma Qur'aan buu akhri? Dikri ma jiraya marka xoolaha ayaaba la qaaday, dikri ma jiraayo. Wax yaroo adduunyadood maanta isla soo yar weyday oo iskuu kaa hagaagi waayey, haddaba waxaad xaq ba u lahayd maaha. Waad kalaaday, hebel baad ku maqantay, wax yar ka soo hel baad tidhi, wixii baa isku yaaco, waxba waad ka soo weyday, fara maran. Waxa weeye giddiga maanta madaxaaga waa yaraa ka kacaya, waa yaraa istaabanaya, buuq baa ka kacaya, waad wareersantay soo maaha? Waxaagiyo hadhcad lagaa qaatayna ka war. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala yani salaad iyo dikri iyo cibaadiya ma jir, iga daa baad leedahay, waad mashquulsantay, waa adigan tafaxaydanba, waxaagii baa la qaatay, geelaagii baa la qaaday. Dikri iyo salaad iyo cibaadi iyo ma jiro. Shaydaankuna waaba bartu ka helaba, halkaa unbuu kaa istaaraya. Wuxuu ku haye, ma ninka xoolahaagii qaadaa daawan oo waxaagiibu iska wadwadan doona oo adigu aduu caydh baa taagnaan, maayar buu haysan, waaba halku kaa shidayey wey, uu ku shidaya, uu kusidhiminaya. De Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey waxaa balaayaa jirte waan idinka xarimay. Ansaabtuna waa sanabkii de Ilahay kaa inagu inaga badbaadiyey, xoolaha loo qalayay. Aslaamtuna waa nooc sharadkii unoo waxa weeye nimankii Carbeed waa wax kastoo lagu faashado. Ninka waxaagii faalkaaga qaadana ka war, uu yar faaliyey, un dhag dhag u kala dhigdhigo ka dhaqaaqunbu. Imise nin baa xoolihiisii wax loo yar loogu sheegay amba aqalkiisii laga saaray. Rag baa aqaladoodii kusoo noqon la wax loogu sheegay soo maha. Rag baaba laleeyahay islaantii ama saaxir baa lo madiida miyaa la yidhi halkaa, amba islaantii isagaaba kala dhaqaaqayba. Eg, aslaamtu waxay ahayduun waa qorituur lagu faashanayo. Nimankii Carbeed wadaaddaa jiray, wadaaddo. Hadda kelmadda wadaad haddii ragga sanabka ilaaliya, innagaba qaar baa maqaamada fadhiye oo halkaa wax ku ururiya, bal u fiirso. Raggan waxa weeyaan sanabiyay hor fadhiyeen, Hubal iyo Xuse iyo Manaato iyo waxa hor fadhiyey rag la odhan jiray sadana. Sadanadu waa maxay? Waa ragga alaabtaa ilaaliyo wey. Wadaadkaabaa loo imanayey, qoryuu hayaa kiish. Ninkii doonaya inuu guursado, ninkii doonaya inuu baac mushtari galo, islaantii iyo yani doon yani ciddii danalaba, ninkii doonaya inuu socoteeyo, wuu imanaya, wuxuu odhanayay bal sheekhaw ka warramay. Markaasuu qalalalam gacantuu gelinayay. Saddex qori baa ugu caansanaa. Mid waxaa ku qoran amaranii Rabbii, Rabbigay baa ii fasaxay. Midna nahaanii Rabbii, Rabbigay baa ii diiday. Midna guflun amba kafal, Ilaahay way ka sibay ka noqoto, way ka qarsoontay, amba Ilaahay uu garanba waayey. Marka waxa weeye hadday soo baxda Rabbigay uu ii diiday, mana guursanayo, ma safrayo, waxba ma samaynayo. Hadday soo baxdo wuu ii amrayno, hore uga dhaqaaqaya. Hadday soo baxdo Ilaahayba uu garan waayna, waa lagu celinaya de, waa qafla, waa lagu celinaya. Waa saddex qori oo lagu tusaale. Waxaynu ku garanaynaa dhammaanteen siirada ninkii Suraaqa la odhanaya nebiga eryanayay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markuu Abubakar iyo Caamir ibnu Fuhayra iyo Cabdillaahi ibnu Urayqid iyo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh afartaayoo wada socda oo saddex gaadiida watuu ku soo baxay. Markaasaa weliba ninkan waa Suraaqa ibnu Maalik oo waa nin xoog weyn oo geesiya oo weliba keligii inuu cunuu doonayaa 200 oo geela oon cid kale la wadaagin, keligii inuu qaatuu doonaya. Eeg dadaalku weliba samaynaya. Markii uu gurigiisa isagoo iska fadhiya ayaa nin socotaa unbaa yimid. Wuxuu ihi ma maqasheen hee? Waar Nebi Maxamed iyo waa kii dhulkaa la sheegayay inuu soo baxay ee la siiyey jaa'isadii abaalgud, ninka soo helay geel buu leeyahy. Saddex nin baan bidhaantood saddex gaadiida Ayaan bidhaantood meel dheer ka arko, malaha waa Maxamed buu yidhi. Soo inagu kiciya may ahayn. Wuxuu idhi raggaas si aan layla qaybtamin ayaan idhi saddexdee ma kuwa anaa soo arko, waa rag reer hebelo, geel baa ka lumo, waa baadi doono, anno baan saragnay buui. Ayaan idhi waa la iska wada fadhiistay buui. Dee ninkan ayna ka warramay waa Suraaqo, waa oday weyn oo wargaleene, isagu waa khiyaama, isagu wuxuu leeyahay ku keliyeyso, laakiin iyagii wuu halleeye. Wuxuu idhi anaa arkay, waa raggii reer hebelo, baadidoon bay ahaayeen. Waa la iska fadhiistay. Gabadhiisiiba hoosta kala hadla, wuxuu idhi naa intaad faraska ii kaxaysid ii sii gee dooxada, sii gee buuhi faraska. Ilaan isagoo faras wata haddii la arko halkuu tagayaa la wada tegi soo maaha, laakiin faraska gabadh yar iska sii wado waxaa la moodi faras beelahay dee awalba iyadaa raashinka iyo cuntada iyo beeraha iyo ku fasaxaysa. Wuxuu ihi warankaygii baan deeto hoosta ka qaatay buuhi. Waa goor dhulku kululyaho, warankii baa walaac igu yidhi buui. Eeg warankii u sitay ayaa wac cadceeddaa qabatay de, incikaas iyo reflection iyo reflection iyo waxay odhan jirtay de, dhirbaaxa ku dhacda cadceeddii baa wac. Markaasaan walle lagu arag, ila ninkii la cawaraa maxay cawaray buu odhanaya soo maha. Markaasaan dhulka jiiday buui giririf, warankayga saan u jiidayey. Dadaalka bal u fiirso dadaalka. Faraskii baan gaadhi waan ku dhaco, waan sii daayey. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi raggiisii markaan ku soo baxay ayaa sidii dhaqanka u ahayd waan faashaday buuhi. Aslaamtu waa tana, bal u fiirso say u aaminsanaayeen. Ila nebigana waa laga yara baqayo, waan ilaah baa soo diray iyo karaamaad iyo cabsi iyo baa jiray. Markaasaan yidhi war babaasha rogorta. Kiishkii baan gacanta geliyo, saddexdii qori baan walaaqay buuhi. Wallaahi buu idhi kii aan u necbaa baa igu soo baxay buui. Oo maxaya? Nahaanii Rabbii, Rabbigay wuu ii diiday, waa ninkaa isku taaban. Markaasaan idhi ma geela ma ninkan iska dagan, ilaahu maanta laisma dhegaysanaya, waan iska sii daayey, waan ku sii daayey buui. Faraskii ayaa turunturooday buui, waan ka dhacay buui. Hi war maxaa jira? Waan shakiyey buui. Ku celi bal, waan ku celiyey buui. Qalam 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 qalam, ilaahu wax sheeg. Waxaa odhan jireen weliba bal innaga eeg mujrimnimada Soomaalida eeg, faal allow run sheeg bay leeyihin. Bal mujrimnimada eeg, faal allow run sheeg. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Eeg gaalnimo waa ta u daran wey. War ilaahay miyuu faal eeg, waaba dhaqankii Qurayshba wey, waa rabbi wuu gartay iyo wuu garan waayey wey. Markaasaa wuu ku celiyo, wuu rogay qaraf qaraf qarafo. Waxaa ii soo baxay buui, wallaahi kii aan nacayay buui. Haddana waxaan ihi may maanta loo joojin maayo, waan sii daayidho, sidii si ka daran baan u dhacay buui. Waxaan ihi wallahi baashu waa halis, waan rogay buui. Waa mar saddexaad eeg, bal dadaalka ninkaa eeg. Waan ku celiyey buui, ilaahay baa wax ka wada. Waxaa ii soo baxay buui mar saddexaadkiina kii aan nacayay buui, nahaani rabbi. Markaasaan ihi may loo joojin maayo, waan sii daayay. Wuxuu idhi mar qura unbay labadii lugoodee faraska unbaa dhulkii quusay buuhi. De bal waxaad qiyaastaa adigoo ordayo labada lugood lagu qabtuu ka warran, sida marbuuc amba loox unbaad u dhacaysaa soo maha, amba xabad xadiida. Faraskii unbaa mar qura sidaa lugii dhulka u dhidbeemo, intaan ka duulun baan halkaa ku dhaco, lugii unbuu sidaa ugala soo baxo, qiiqii ka kacay iyo qaaciina samaduunbuu qariyuyi. Markaa Nebi Maxamedow ammaan ammaan ammaan. Markaasaan meelahan laf yar ka qaatay buui, garab laf garab baan qaatoon ii qor ammaan idhi ii qor. Nebigu markaasuu ammaan buu ii qor, in ilaahay lay ammaan siiyey. Markaasaan miyiirsaday buui. Markaasuu yihi Sureeqow, Suraaqow, bal waxaad ka warantaa. Nabiga isaga waabuu iska degan yahba nebigu, ilaahay buu tala saartay, cabsiba ma hayso. Wallaahu yacsimuka min annaas, ilahay baa dadka ilahay baa ka ilaalinaya. Markaasaa nebigu warba uma hayo waxaan dhacaya buui. Wuxuu ku uhi Suraaqow, bal ka waran haddii laguu xidho taajka Kisra, waa boqorkii Beershiyaanka oo nin ku dhacayaaba aanay jirin. Markaasaan iska aamusay buui. Sidiiba u guntana maalintii Cumar ibnu Khadaab uu jabiyey ayaa loo keenay alaabta la yuu leegiyey Suraaqa, warba gasho Suraaqo. Wuu ilmeeyeydi. Waxaan xasuustay buui maalintii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waan ilmeeyey buui. Markaas maalintii fatxu Makaa la qabtay, garabkii unbuu la soo baxay nebigu ammaanka ku siiye, ku badbaaday. Maxay kutusaysaa marka? Suraaqa hadduu xoolo intaa ku dadaalayay, Xoolii waa kan marka dambena ka ooyayaba ee yidhi bixiya bixiya, diiday inuu gasho. Haddaba halkan eeg, waa aslaamtu, waa taa wey, waa bahla ay ku qori ridanayeen. Ilahay wuxuu leeyay intaba lama ogola. Marka wax kastoo sharada iyo qamaar iyo wax la rogrogo ah oo adduunye lagu kala helayo oo si dhib yaroo bilaa tacaba lagu kala qaadanayo lama ogolo weeye. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, innamaa wax kala maha alkhamru khamradii, waalmaysiru qamaarkii iyo turubkii, waalansaabu sanabyadii iyo taallooyinkii la taagay, iyo walaslaamu waalansaabu ansaabtii sanabyadii, waalaslaamu qori tuurkii la qori tuuranayey ee loo qori tuuranayey. Maxay qoryaha baadilkaa lagu tuuranayey? Hadda qori tuuradkii laba qof wax loo kala garanayay kaa maaha, waa kii xoolaha lagu kala helayey wey. Rijsun qurun weeye, min camali shaydaani, shaydaan camalkii weeye, ee fajtanibuuhu ka dheeraada, lacallakum mudnidin tuflixuuna inaad liibaantaan. Maxaa lagu sheegay intan? Kow, waxaa la rijsun waa qurun, waa nijaas, waa foolxumo. Laba, waa min camali shaydaan, waa shuqul shaydaan baa layidhi, shaydaan dhaqankii weeye, shaydaan wuxuu ku adeeganayey weeye. Dhinaca kale waxaa la yidhi ka fogaada, waad liibaanaysaan haddaad ka fogaataan. Afartaa arrin baa lagu sheegay in laga dheeraado, haddii laga dheeraadana in la liibaanayo, inuu qurun yahay, inuu shaydaan shaqadii yahay. Intanba saasaa lagu sheegay. Fajtanibuuhu ka dheeraada, lacallakum mudnidin tuflixuuna inaad liibaantaan. Aye, ma qur'aan baa mise wax maxaynu akhriyin oo innaga baar baaba dhulkii wada qaatee? Inaan isweydiinno wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi, dadka mu'miniinta. Haye, khamradii halkan kala joogno wada baar baanay soo maha, qamaarkiina wada kaasino, xataa ciyaalkii baa sharad, kubaddii sharad, wax kasta sharad, kubadihii sharad, wax walba waa sharad. Xaaraan xaaraan loo geeyaan wada dul fadhinaa soo maha. Ee khamradii marka khamre la leeyahay, khamre keligeed maaha. Waa maxay khamri? Khamrigu waa maa khaamara alcaqli wa qadaa, wax kastoo caqligaaga daboolo wey, wixii miyir iyo maanba kaa qaada weeyaan. Waa daroogii, waa damaacigii, waa xashiishadii, waa waxaad arkaysid oo dhan waa wada xaaraam wey. Wixii miyir iyo maanba ku tiraya weeye, garaadkaaga kaa qaadayaba khamro ah. Ama mid laysku duro irbad laysku mudo ha noqoto, ama mid sanka laga ursado ha noqoto, ama mid la yani la cabo ha noqoto, amba la dhamaba dhe, waa wada khamri. Khamrigu waa wixii caqliga bedelo, caqligunbaa loo imanaya. War caqligaagi miyuu kaa bedelay mise kaama bedelin? Magacaa doonta ula bax. Haddaad ula baxdid wax kasta waxba isma bedelayaan. Waa sharaab dhe, waa mooye, waa biyihii jannada dheh, waxaa doonta dheh. Magacu magac ma aha, waa wixii uu samaynaya wey. Miyir iyo maanba hadduu ku tiro waa xaaraam weeye. Khamrigu waa khatar weeye, wara la isilaaliyo. Nebigu wuxuu ihi 10 baa lagu nacdalay, 10. Wixii khamriga ka agdhow oo dhan baa malcuunaba. Darooga iyo damaaciga iyo xashiishka iyo kiniinka iyo waxaa oo dhan, waxaa ka agdhow oo dhan. Gurigaagii haddaad ka kiraysid iyo baabuurkaagii haddaad ka kiraysid iyo haddaad u adeegtid iyo haddaad la shaqaysid, wuxuba waa wada malcuun baat. Kii cabbayey, kii soo qaadayey, mid baa wuxuu ku leeyahay anu maxaa ka micnaa waan xamaalaya. Waar kii ka xamaalaya xamaalisa ku waday waa malcuunoo nebigu wuxu uhi ilaahay baa nacdaloo naxariistiisa ka fogey. Kii lagu soo xamaalayey baabuurkii qaadaya waa malcuun. Kii cunayey lacagta ka soo baxda waa malcuun. De gurigaad ka karaysa iyo wax kasta iyo wixii o dhan waa wada malcuun wey. Waa daroog iyo xashiish iyo khamro oo dhan wey. Waxaad noqonaysaa qof ilaahay agtiisa ka dheeroo malcuuna wey. Bale waxaad ka warantaa haddii noloshiiba ay noqoto maxaad cuntaa? Bal waxaad qiyaastaa aduu baar baad furatay, Ilmahaagii suuraysa, ubad baad ku baabiinaysa, daroog baad samaynaysaa, ubad baad ku baabiinaysaa, guryaad duminaysaad baabiinaysa. Baarkii aad furaysay amba darooggii aad keenaysay, bal waxaad qiyaastaa ilmahaagii aad ku tabcaysay iyo islaantaadii aad ku tabcaysay iyo intii aad ka naxaysaad ku ag wareegaysay, iyagoo kale wareegsan oo mudan oo wada nooc kale hadday kuu soo noqdaan. Ma ogolin. Maxaad bulshada kale u baabiinaysaad u aafeynaysaa? War waxaan waxa weeye waa munkar weeye. Munkarka inaynu iska reebno wey, inaan isku sheegno weeye, waa inaan ka ag dheeraano. Haddaad adigu khamrada u adeegi weydo, ood gurigeegii ka kareen weydo, ood lacagteedii cuni weydo, ood miiskii lagu cabayey fadhiisan weydo, xataa miiska lagu cabayey inaad fadhiisatid baa dembiyaba. Cumar ibnu Cabdicasiis ayaa xilligiisbaa rag baa la soo qabtay. Waa in la jeedaliyo. Marka koowaad ha la jeedaliyaa la yidhi, marka labaad ha la jeedaliyo, marka saddexaad ha la jeedaliyo, marka afraad haba la dilaa la yidhi hadduu khamradii ka joogsan waayo iyo daroogii. Maxaad u malay? Cumar ibn Cabdicasiis xilligiis baa loo keenay niman miis ku sharaabayo, mid baa iska dhex fadhiyey, isagu ma cabbayn isagu. Markaasaa la yidhi kuwani way cabbayene, kani ma cabbayn. Isagana ku dhufta buuhi intaad ku dhufateen in leeg. Maxaa yeelay, maxaa dhigay meel Ilaahay aayaadkiisa lagu jeesjeesayo inuu fadhiisto? Ilahay ba haddaad fadhiisataan meel Ilaahay aayaadkiisa lagu jeesjeesayo, idinkuna la mid baa tihiin, waa la mida ka jara buui. War waa xaaraan weeye. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay ninka khamrada cabaya inaanu iimaanba lahayn. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min buu nebigu. Kan sinaysanaya yani ma sinaysta kan sinaysanaya isagii oo mu'mina, horta iimaanka laga qaadaya, laga rafacaya. Nebigu wuxuu yihi walaa yasriq isaariq xiina yasriq, tuugu wax ma xada xilligu waxadayo isagoo mu'mina, horta iimaankaa laga rafacaya. Walaa yashrab ma caba khamrada, khamriga ka cabaya wahuwa mu'min, isagoo mu'mina, iimaankaa laga rafacaya. Taadiba hadday timaado bal ka warran adoo bilaa iimaan aad ku dhibatid, waa dhib inteeda leeg wey. Waa inuu qofku isilaaliyo wey. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxa uu ihi waar khamradu waa xaaraam. Axaadiis badan buu ku tilmaamay. Raggii saxaabadu maxay sameeyeen? Waar khamrigay ka iibin jireen oo way cabbi jireen oo khamrigu noloshoodu ahaa. Markii aayaddani ay soo degtay, raggii maxay qaadeen? Rag baa ubad ku yidhi dadkii u shushubayey, waar kac, waa la xarimay, iga jooji aniga oo orod gaalada iyo kuwa baase xunxun ka soo iibi. Nebigu wuxu uhi maxaa tidhi? Iibiya. Ina aladii xarama shurbaha xarama baycaha. Ilaahay xaaraamay inay cabto wuxuu xarimay inaad iibisana. Nebigu wuxu war sidii yahuud oo kale ha noqonina. Markii la yidhi xaydha iyo baruurta lo'da iyo xoolaha iska daaya oon xoolaad, way dhalaaliyeenoo markaasay iibiyeen. Kuwaasoo kale ha noqonina. Saxaabadii maxay sameeyeen? Magaaladii Maka Madiina lagu soo wada shubay khamradii. Nin walba wuxuu khamri hayay buu dhulka ku shubay. Waa xoolo la khasaaraya soo maha. Ilaa uu magaaladii Madiine ay noqotay khamri qarbuunkii togoog soconaya ay noqotay. Maxay qaateen? Amarkii Ilaahay bay mar qura fuliyeen wey. Haddaad mu'min tahay inaad fulisid wey. Nebiguna wuxuu yihi man sharima alkhamra fi dunya, ninka adduunyada khamre caba, uma lam yatubha, uma lam yatub, aan ka toobad keenin, hee kaasi waxa weeye waxaa xaaraam ka tahay aakhiro cabbi maayo wey. Aakhira Ilaahay xalaalaynaya, isagu cabbi maayo. Nebigu wuxuu laa yadkhulu ljanna, janno geli maayo mannaan, ninka abaal sheegadka badan, faan badan, anaa qabtay, anaa siiyey, anaa kan wax u taray, anaa kaa janno ma galo. Walaa caaq, waalidinkaarkuna janno ma galo. Walaa mudminu khamrin, ka khamriga iska joogtayste, iska fuude, iska dhame, iska caba, kaasina ma gala buuhi janno nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa soo arooray xadiis Imaam Axmed leeyihi, Asmaa bintu Yasiid, nebigu waxau ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ninka khamrada caba Ilaahay 40 habeen raalli kama noqdo, waxba lagama aqbalay. 40 Ilaahay raalliba kama noqdo.
Hadduu ku dhintana gaalnimuu ku dhiman, hadduu ka toobad keenana uu ka toobad keenay. Hadduu ku noqdo buu yihi xadiiskii Asmaa bintu Yasiid ee Imaam Axmed, wain caada kaana xaqan cala Allah, hadduu ku laamo Ilaahay waxaa korkiisa waajib ku ah Ilaahay inuu dhadhansiiyo min diini alkhabaal, Ilaahay inuu geliyo. Waxay tihi Asmi, waxaan rasuulkii Ilaahayow, wamaa diinu lkhabaal, maxay tahay diinu lkhabaal? Wuxuu uhi waxaa la dhadhansiin oo la muquurin sadiidu ahli nnaar, waa dheecaanka iyo fuuqa ahlu naarka laga shiilo, kaasaa la waraabin doonaa buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ee khamradu waa dhib weeye, waxaa ka agdhow iyo iyada intaba waa la isku nacdalay. Markaa waa khatar daroogga iyo dhibtaas aan iskaga tagno. Gidaar walba waa adiga arkaya, innaga waa la shushubaya, xaafadii bay soo gashay, darooggii siduu inoo galay waa adiga arkay. Nin dhan ayaan dhammays ahayn, waa waxaan jirin weeye, noloshuu kaa tirtirayaa weeye khamri iyo daroog oo dhan. Waa adiga arkay kii irbadda isku mudayey, kii xashiishadda cabbayey, dhibta ay leedahay kaartayadeenna inay la wada wareegtay waa dhib. Qofka iimaankiisa, war saxaabadii way cabbi jireen, Ilaahay uga toobad keen haddaad cilladaada ay tahay, Ilaahay baa ku jeclaan haddaad u toobad keentid. Saxaabadii togog bay ku shubeen, soo maaha? Wallahi waxaa la sheegaya ubadkeenna yaree iskuullada gidaaraday la wada fadhiyaan u soo wada dareerayaan, ad arkaysa iyaga wada fadhiya meel walba. Maxaa keenay? Waa aafo, waa marad weeye. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar baa la doonaya, inuu aabbihii tarbiye noqdo, mujtamacii inuu noqdo, ilmi yaraa inuu wanaagga amro, inaynu sa fiican is amarno, inaynu inta dhibaataysan dhibta ka soo saarno, inaynu ka daweyno quluubtooda, inaynu daweynaa la doonaya, ducaadina noqonoon dabiibno. Haddii kale mujtamacu jiri maayo. Waxaad noqonon kuwii dee kutubta Imaamu Qurdubi ayaa tafsiirkiisa wuxuu ku sheegaa arrin aad u layaab badan buu ku sheegaa. Wuxuu ihi khamrigu ihaanada halkuu qof dhigaayo, nin baa la arkay buu ihi kaadi buu isku sii daayay, wuu taleedhiyaya, markaas isagoo taleedhiyayuu ku weysaysanaya, kaadidiisuu ku weysaysanaya. Markaasuu leey allahuma ijcalnii min almutadahariin, allahuma ijcalnii min atawaabiin, Ilaahu iga dhig kuwa tawaabinta mutadahariinta. Waa kaadidiisi. Waxaa la arkay ui ku kaloo intuu sikhraansan yahay ay buu saa u hoos jiifaa, markaas aygii baa leeleefaya, markaasuu ku leeyahay buu leey akramaka Allahu kama akramtani, Ilaahay ha ku maamuusa saad ii maamuusay ay buu leeyahay. Kol hadduu qofku bilaa caqli noqdo wax kastuu samaynayaa, halkaabaad tegaysa, xoolaad ka liidanaysaa wey. War caqligu Ilaahay baa ku siiyey, waa shay la bixiye kii ugu qaalisanaa weeye, inaan ilaalino weeye. Ilahay wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu inamaa wax kale ma alkhamru khamradii, waalmaysiru qamaarkii, waalansaabu sanabyadii, waalaslaamu qorigii la qori tuuranayey, rijsun qurun weeye, min camali shaydaan, shaydaan shaqadii weeye, ee fajtanibuuhu ka dheeraada, lacallakum mudnidin tashkuruun, Ilahay inaad mahadisaan. Fajtanibuuhu ka dheeraada, lacallakum mudnidin tuflixuuna inaad liibaantaan. Inamaa wax kale ma aha, yuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu rabaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna alcadaawata colnimo, waalbaqdaa isnacayb, fi lkhamri khamrada dhexdeeda, waalmaysiri qamaarka, wayasudakum inuu idinka hor joogsaduu rabaa can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa, iyo wa can isalaati salaada. Waxa uu leeyahay Abu Xayaan, khamriga iyo maysarku laba mafsado ayay leeyihin, laba yacni ayaan darro ayay leeyihin, tu adduunyo iyo tu aakhiro. Ta adduunyadu waxa weeye khamradii waxay kicinaysaa sharkii iyo xiqdigii, oo markaas riximkii iyo ehelkii iyo waa la yswada goynaya, la yswada nacaya. Maysarkana buu yihi adduunyada ninku wuxuu noqonayaa markuu wixiisiiba la wada qaato, xataa ehelkiisii iyo maalkiisiiba marka la qaato ee uu ku qamaaro, cid kasta wuu nacayaayo, waa la yska raayaa wey. Amaa xagga diinta miyaa, khamradii waxay ka xoog badnaanaysaa qofkii mirqaan iyo yacni waxa weeye Ilaahay digrigiisiiba ilowsiiniyo salaadiiba warba kama haynayo. Qamaarkiina waa la mid. Marka yani Ilaahay digrigiisi iyo salaadii bay aakhirana seejin weeye. Ilahay wuxuu leeyahy fahal antum ma tiidin muntahuun Kuwa ka hadhaya. Cumar ibnu Khadaab markuu maqlay buu uhi: intahaynaa yaa rabbana, intahaynaa rabbana, intahaynaa rabbana, Rabbiga yow haye haye buuhi. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: wa adiicu llah, war Ilaahay taladiisa yeela, wa adiicu rasuul, rasuulka taladiisa yeela, waxdaruu, digtoonaada. Fain tawallaytum, haddaad jeedsataan ood amarka iska diiddaan ood khamrada iska dhantaan oo tidhahdaan khamradii waa sharaab, sinadii waa saaxiibnimo, warkiinu hadduu saa noqdo, faclamuu, ogaada, annamaa wax kale maa calaa rasuulina, rasuulka iyaga dushiisa waxa ahaatay albalaaqu, gaadhsiin, almubiinu cad. Aayaadkani markay soo degeen ayaa raggii saxaabada rag ka mid ah ayaa waxoogaa xasuustay rag ay saaxiibba ahaayeen oo intii aan khamrada la xarimin horteed shahiidnimo qaatay. Raggii dhintay jihaad ku dhintay, cibaadiya wanaag ku dhintay, laakiin iyagoo weli khamradii cabbaya de waa intaan la xarimin, ayaa waxay dhahaan: khalaas, ninkii hebel ahaa ma isagoo khamradii cabbayoo fuuda ayuu dhintay, khalaas, camalkiisu wuu khasaaray. Ilaahay baa soo dejiyaa, wuxuu leeyahay Rabbi intii aan la xarimin wixii dhacay waxba ka soo qaad ma leh. Laysa, ma ahaanin, cala aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu falay alsaalixaati camallo wanaagsan junaaxun, dembi ka qabsan maayo, fii maa kii dacimuu ay quuteen, idaa mattaqow, haddii Ilaah ay ka baqeen oonay u shariig yeelin, oo wa aamanuu alle ay rumeeyeen, oo wa camiluu ay faleen alsaalixaati camallo fiicfiican, suma haddana ittaqow ay ka baqeen oy macaasi oo dhanba joojiyeen, wa aamanuu alle ay rumeeyeen, suma haddana ittaqow ay ka baqeen oo xataa shubuhaadkiiyo waxay ka shakiyeen oo dhan ay ka tegeen, oo wa axsanuu ay wanaag faleen, wax dembi oo qabsan ma jiro. Wallaahu Allahna yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin, kuwa samafala. Ilahay iimaanka inagu xifdiyo, Ilahay xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, marjic lmaab.